Magaalada Muqdisho waxa uu tababar la xidhiira dambi baarista uga furmay qaar ka tirsan ciidamada bilayska Soomaaliya, waxaana warbixintan noo soo diray weriye Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Askartani ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed ee tababarka loo furay uu ku saabsanaa baarista dembiyada ayaa waxa ay ka koobnaayeen 40 askari, iyadoona ay casharada siinayeen saraakiil ka tirsan ciidanka booliska AMISOM ee ku sugan magaalada Muqdisho. Munaasabadii tababarka loogu furayay askartani booliska oo lagu qabtay xarunta tababarka booliska Jenaraal Kaahiye ayaa waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya iyo kuwa AMISOM, iyadoona ay saraakiishii booliska Soomaaliya ee ka hadlay munaasabadda ay ciidamada AMISOM uga mahadceliyeen gacanta ay ka helayaan. Saraakiisha ciidamada booliska AMISOM ee iyagu tababarka siinaya ciidankan booliska Soomaaliyeeda ayaa sharaxay qaabka uu yahay tababarka la siinayo 40-kani askari.
As has already been alluded to by our training coordinator, Dr. Benjamin, this is one of a series of four courses on basic investigations that has been earmarked for this year by AMISOM.
Sida Benyamin oo xiriiryaha koorsada uu hore idinkugu sheegaba, tani waa tii ugu horeysay afar koorso oo xiriira oo booliiska AMISOM iyo booliiska Soomaaliya ay iska kaashanayaan. Afar koorso tii u horeysa wey.
This course is a response to the training needs analysis that we conducted at the beginning of the year.
Tan koorsadan waxay ahaaday koorsooyin aan qorshaynay oo aan dejinnay sanadkan bilowgiisii.
We sat together, the AMISOM and SPF, to look at what really we need to build the capacity of the SPF.
Waxaa isu yimiday oo wada fadhiistay ciidamada booliiska madaxda AMISOM iyo ciidamada booliiska Soomaaliya, waxayna ka wada xaajoodeen sidii koorsooyinkan loo qaba lahay oo loo hirgeli lahaa.
Basic investigation skills were identified as a gap that needs to be filled within the SPF.
Koorsadaanina waa koorso aas-aasi ah oo lagu baranayo farsamada baarista dembiyada.
Madaxa hogaanka tababarada booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Nuur Kulane, ayaa isna faahfaahin ka bixiyey qaabka ay ciidamada booliska Soomaaliyeed uga faa'iidaysanayaan tababaradani ay ka helayaan booliska AMISOM.
Halkan waxaan u nimid in aan qolooyin 40-a aan u furno course, koorsigaasoo micnihiisa uu yahay in la baro ciidankaas baaris. Waxaan ugu talagalnay 30 wiil iyo 10 gabdhood in aan barno baarista si ay nooga kaaliyaan ama yacni ay nooga kaalmeeyaan si cadaalad loo gaaro, waayo cadaaladdu waxay ku jirtaa saldhiggay ka soo bilaabataa. Saldhigga hadday ka halowdo, maxkamaduhu ma toosin karaan.
Tababarkani ayaa ah wejigii ugu horreeyey afar tababara ay saraakiisha ciidanka booliska AMISOM ugu talagaleen inay siiyaan ciidamada booliska Soomaaliyeed. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.